Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka maantay waxaynu ku soo qaadanaynaa xubinta waxbarashada iyo weliba caruurta iyo waalidiinta iyo iskuullada xiriirka u dhexeeya goorta ay waxbaranayaan. Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa mushkilado noocee ah ayaa qabsado caruurta, maxay u baahan yihiin. Waxaynuna ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay Doctor Nuur Xasan iyo sidoo kaleba Macalin Cabdirashiid Cali Warsame oo aad wada garanaysaan. Doctor Nuur wuxuu ka imaaday dalka Britain ama magaalada London, wuxuuna u imaaday si uu uga hadlo jaamacadda weyn ee University of Minnesota iyo sidoo kaleba International School oo marti qaaday si cilmi baaris uu ka sameeyey dowrka waalidiinta waxbarashada ilmahooda. Maalan marka laga hadlayo doorka waalidiinta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waxbarashada ilmahooda, buug ciwaankiisu noocaasa cilmi baaris wax badan laga faa'iidi karo kadib markii uu ka qoray ayaa lagu marti qaaday jaamacaddaas aan idin sheegay ee UFM iyo sidoo kaleba International School oo inagala joogo walaal Cabdirashiid. Haddaba magaalada Minneapolis in badan ayaa laga faa'iidaystay, su-aalo badan la weydiiyey, balse waxaanu idiin soo gudbinaynaa maadaama arrintaasi ay aada muhiim u leedahay, muhiimad gooni ay leedahay, si annagu laftirkeena aan uga faa'iidno. Waalidiin badan oo aanay u suuragelin inay waxweydiiyaan Dr Nuur ay hadda su-aalihii aan annagu u weydiino, kadibna iyaga oo guryahooda joogo ama meel kaloo dheer ay dhegaystaan, ay dhuuxaan, ay wax badan ka bartaan, maadaama waqti badan u geliyey, in badanna uu macalin soo ahaa. Kusoo dhawaada Cabdirashiid iyo Dr Nuur labadiina barnaamijka. Ugu horeyntii Minneapolis baad imaatay, Dr Nuur, sidee lagu soo dhaweeyey
Minneapolis? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan marka hore idinka mahadnaqayaa bahda Minneapolis TV in aad martiqaadkan aniga saaxiibkii Cabdirashiid noo fidisan. Minneapolis waa aad baa liigu soo dhaweeyey, dad badan oo Soomaali oo deeqsiin ah baa jooga. Runtii intii aan soo galay oo 2 week ka hor ahayd ilaa hadda waxaan dareemayaa inaan gurigeyga labaad imid. Marka Minneapolis soo dhaweyn fiican baan ka helay.
Gartay. Ilaa iyo markaa meeqa meel ka hadashay oo dadka uga faa'iideysay buugga aad qortay?
Marka ugu horeysa waxaan tegey jaamacadda University of Minnesota tegey oo ahayd qaybtii koowaad ee hore ee marti qaaday. Marka waxaan ka jeediyey talk ama hadal, lecture baan ka jeediyey. Dad badan oo researcher ah, cadaan ah, scholar ah, Soomaali iyo ajanabi iskugu jira ay imaadeen iyo waalidiin. Cabdirashiid oo ka mid ahaa martiqaadkii asagana dadka international schoolka wuu ka qayb galay talkkaas isaga ah. Marka halkaa waan ka jeediyey. Waxaan kaloo tegey international school baan tegey oon tour soo siiyey, aan soo arkay. Waxaan tegey school kale oo asna charter school oo ku yaala Minneapolis ku yaala oo Soomaali badan ay dhigato, oo asna aan CPD waxdaas aan ka bixiyey. Masaajid Abubakar Sadiiq baan tegey, masaajidkan 24ka ku yaala, asna waan lecture baan ka jeediyey. Meelo badan oo kalena waan soo arkay oon caadi oo in fact waxaan kaloo tegay jaamacaddan Augsburg University ayadana waxaan kula kulmay researchero Soomaali ah oo graduate school ka dhiganaya oo ayagana arrimahan special edka, waxbarashadan muxuu ahaye caruurta iyo iskuullada ku saabsan, ayagana lecture informal ayaan u jeediyey oon kala soo hadlay. Marka meelo badan baan soo maray intaan hadda joogay.
Gartay. Cabdirashiid, waxaan malaynayaa fursad fiican bay ahayd Dr Nuur inaan helno, weliba adiga iyo dadka ku howlan waxbarashada caruurta iyo kubcintooda weliba iyo xiriirka waalidiinta iyo hawshaas oo dhan. Fursad intee leg bay ahayd Dr Nuur oo kale oo Soomaaliya afkii ku hadla, researchka asaga sameeyey, maadaama researchyo badan oo dad kaloo ajnabi ay wax isku dayayaan inay ka qoraan, haddana sida uu uga warqabi karo iyo si u ogaan karo, I think qof ogaan karo kale ma lahan, maadaama dee uu qof Soomaali ah waalidiintii Soomaalida iyo ka warqaba heerkoodii. Arrintaas fursad noocay ahay, intee leg bay lahayd u lahayd dadkan waxbarashada ku jira?
Fursad weyn bay runtii, Maxamuud, aad baad mahadsanta. Horta Doctor Nuurna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida Ilaah baa mahadle, laakiin waxaanu aad iyo aad bogaadinaynaa sida uu isugu taxalujiyey. Horta marka ugu horeysa meel aanu ula ahayn in bogsiin u baahnayd, weliba uu baxdii ka mid yahay waxbarashada, inuu bogsiiyo ah waalidow caruurtaadii saad ula shaqayn lahayd. Taas marka annaga dee waxa weye waxaan weligay raadinay bay ahayd. Marka waxay noo noqotay dawo aanu raadinaynay inaanu helno meel aanu dhigno, aan idhaahno alla ileh Nuur, Dr Nuur baa helay. Marka horta uu ku mahadsan yahay hawshaas. Waxaa kale oo aanu hayn weynay iskuulkii, waad ogtihiin oo dhismaa ku socda.
Dhaskii iyo wixii oo yaalla baanu doctorka intaan geenay nidhi waa kaas dhex mar 20 sano aanu caruur Soomaaliyeed maarta. Runtii buuggiina waanu doctorka waan ka qadnay. Runtii waalidiintan waanu haynaa buugganu. Markii aanu aan akhriyey, sidaan uu soo codsanay waxay ahayd doctorka markaan u akhriyey, si aan markaan ku celiyo oo dawo aan gaadhsiiyo, weliba wuxuu naga daweeyey wixii aanu doonaynay. Weliba waxa ka sii daran, cilmi baadhis buu ku saabsan yahay. Cilmi baadhis baa lagu sameeyey, waa research based. Waxa inta badan hadalla la qoraa, bugaag baa la qoraa, laakiin kan waa wax ku saabsan dadkii xanuunkan u hayay oo loo tegay oo yidhi siduu xanuunka idin haya. Marka taas waxay noo noqotay dawadii. Marka waxay noo ahayd mar aanu inaanu bahdeedii dhammayd loo lasii bahbahaysanaya, bahdii waxbarashada hadduu ka mid yahay, inaanu nidhaahno alele Dr Nuur oo lagu soo gulmado, oo dadkii runtii loo diidayba inuu mararka qaarkood chance helo uu maaragtay ku hurdo tago ee ilaa saqda dhexaan isku gaarna nidhaahno alele aanu dhamaysan weynay.
Gartay. Dr Nuur, buuggaas laga hadlay dabcan kuna saabsanaa dowrka waalidiinta maalan Soomaalida ah, sidii si wanaagsan oo la shaqayn lahaayeen ilmahooda iyagoo ay dhaleen markii iskuul iyo waxbarasho ay imaato. Waxaa isweydiin karaa, maxaad ciwaankaas u dooratay? Maxaad kugu dhaliyey focuska noocaas inaad saarto? Maxaa ugu jawaabi lahayd dadka isweydiinaya su-aalahaas?
Maxamed, su-aal aad wanaagsan weeye, waa su-aal qiimo badan. Buuggan waxaa igu dhaliyey markii aan PhD gayga sameynayey, doctoralkayga, ayaa waxaan arkay, waxaan cilmi baaris badan baan sameeyey. Waxaan fiiriyey literatureka, waxaa la yihahda sugaanta, waxa wax laga qoray ku saabsan waxbarashada caruurta Soomaalida ee reer galbeedka, Yurub, North America. Waxaa ii soo baxday marka in waxa meesha ku qoran oo inta badan dad ajanabi ah ama outsiderka waxay dhahaan ay qoreen inuu yahay wax had iyo jeer sidii saxda ahayd aan ugu qorin. For example, waxaa la eedda la saaraa waalidiinta. Caruurta hadduu cunugu iskuulka ku xumaado, waalidka eedda leh, dhaqanka eedda leh, diinta eedda leh, Soomaalida eedda leh, wax noocaas oo kale ah. Waxa laga qorayna wax saxa ma aha. Marka waxay u dhalisay baahi jirta awgeed oo ku saabsan in si saxa loo baaro doorka Soomaalida, dhaqanka annaga, jacaylka carruurta aan u qabno, sidaan carruurta aan u caawino, iskuullada siday yihiin, waxa caqabadahana haysta, in si qof Soomaali ah haddana dee objective oo dee aanan ku daraynin wax macnaha Soomaalinimo aysan qaadinin in uu imaado. Muhiimadeedii baan ogaaday. Waxaan goostay marka inaan mawduucaas aan ku sameeyo baaritaan, cilmi baaris ku sameeyo. Cilmi baaristaasoo noqotay marka in aan soo saaray marka modelkan hadda buugga ku qoran iyo maxsuulkan soo baxay oo ah sidii wax laga qoray, waxa qornaa wax saxa ma ahayn. Marka waxay wax khalad ah, waayo dadka wax qoray waxay dad aan aqoon u lahayn dadka anaga, carruurta aan aqoon lahayn, dhaqanka
Hade waxay ka dabcan waxayba ka indhala yihiin diintii, waxay ka indhala yihiin dhaqankii Soomaaliga ahaa. Marka wax kasta dadaal kastoy geliyaan korkay hahaabayaan.
Aad iyo aad.
Gudaha aad uma sii geli karaan maadaama dhaqanka aysan garanayn. Dhaqankuna waa luuqadii, luuqadii waa dhaqankii, waa isku laba noqdaan dabcan. Macalin Cabdirashiid, muhiimad intee la eg markaas ayuu buuggan waalidiinta u leeyahay? Oo maalan markii laga hadlayo waalidiinta, dabcan macalimiinta Soomaalida laftirkooda waxay isugu jiraan ayagoo waalidiin haddana macalimiin yihiin. Wuu anfacayaa buugga mar kale. Muhiimad intee la eg buu idiin lahaa? Waan kasoo hadalnay qeybtii koowaad, balse marka gudaha la galo maxaad is leedahay buuggan muhiimad gaarahuu sii siinaya?
Waxa muhiimadda buuggan uu leeyahay waxaa ka mid ah, anuu 23 sano hadda waxbarasho ku jiray, waalidna waan ahay. Waxaan raadinayay bal wax ku saabsan cilmi baadhis buuggaas oo macnaha, waayo wixii haddaad iska akhrididun sidaad waalid fiican u noqon lahayd ima anfacayo. Waxay anfacaya bal horta waxaan caruurta Soomaalida ee 1500 ee iskuulkayga hadda dhigtaa, bal waalidiintii waa dadaalayaan, waalidiintii dadaaluma dhigna, laba shaqo ka shaqeeyaba intaa iskuuladii taagan, laakiin weli waxay heli la'yihiin wixii sida caruurtoodii u caawin lahaayeen oo ay uga celin lahaayeen waraabayaashan inta meelaha. Mararka qaarkood dadku waxay iska noqonayaan iskuullada qaar oo kale soo xereeya wey. Marka caruurtaa meesha loogu xereeyey hadhowna waxay dhaleecaynayaan, siduu Dr Nuur sheegay, waalidkii. Meel kasta waxaa noo noqonaya waalidkii baan shaqadoodii qabsan. Ma odhanayaan macalinkii baan shaqadiisa qabsan, iskuulkii baan qabsan. Marka buugganu dee saan aan ku soo noqday, 23-kaas sano aan waxbarashada ka shaqeynay anoo waalida, wuxuu i siiyey sidii aan waalid ahaan roolkaygii ama doorkii aan ku lahaa ilmahayga inaan si dhaba u qaato, oo dee cilmi baadhis uu ku keenay Dr Nuur, waa ku mahadsanyahay. Sidaasa marka waalid kasta runtii u yahay mana Wuxuu ku qoray English bugu, laakiin wuxuu ku qorayay English simple ah oo ah Cawo waxay tiri, macnaha dadkii lasoo magacyadii waa la bedelaya dabcan, oo mar rabo inaan researchkii Dr. Nuur baa ka warrami doona, laakiin haddana Cawo waa Cawo aanan u aqaano. Marka magacii waan garanaya. Marka horeba horta wax la yidhaahdo, ma ogtahay, xidhnaantii waa horta derbigaas waa iga dumay.
Ma didaysid. Ma didaysid.
Marka hoos baan usii gelaya. Cawo maxay tiri baan leeyahay. Cawo waxa weeye ilmahaygii oo inta badan igu hayay baa markaan u maaragtay waxyaabo badan oo siduu usoo wareystay. Marka waa sheeko caadi oo dadkii. Marka su-aal waxaan aad uga helay gabadh weydiisay markuu dhameeyey lecturekii University of Minnesota. Waxay tiri gabadh Soomaali, waana runtii waxay wada haya, waxay tiri, "Dr. Nuurow, halkaa waad la heshay, waayo wax negative waxaan sheegin adaanu aragnay." Waana arrin dhab ah. Dad baa waxay noo baadhbaadha, hadhowna ceeb aynaan lahayn bayna saaraan. Dadka Soomaalida dad fiican weeye, dad waalidku weliba macallimiintu aad bay uga helaan waddankan. Waxay yidhahdeen waalid sida caruurtooda ula dadaalaya oo kale hadday jiraan oo noo xishmaynaya, mar hore aanu socon lahayn. Haddana saasay tahay, in yar waxay naga dhiman. Wuxuu Dr. Nuur baa kale ka hadla. Waxa iga soo baxay buuggan aaminaadan dhaqankeena ku saabsan, Voice of America uu ka sheegay, ee ku saabsan dhaqankeena iyo diinteena ku saabsan, waa wax fiican. Laakiin arman intaa la sii dhawaanaa oo maxaynu ku samaynaa? Waa inaynu xisaabtan la galaa iskuulkan anuu joogo, intaa waalidka waa nala xisaabtan. Laakiin waxa lagu keenay in horta bal albaabka loo furo. Haddaba kuwii aan albaabka u furnayno, amaana nagama aha, kuwii aan albaabka ka xidhanaya lahaa macallinkii timeka wax dhigay wey noo imanin, waa in albaabka loo garaaca, la idhahdo may time ii yeel waaye, oo la daayo aaminaadan saayidkii la aamino. Gurigii labaad weeye, waalidkii labaad weeye. Waa in intaasba iyagu ay jirto, haddana hoos loo galaa, la idhahda intaa iyadoo aan xushmaynayno, haddana ilmahaygii muxuu sanadkan intaa horukac u samayn waaye? Maxaa haya? Saan u caawin karaa? Oo la xisaabtan ay jirto.
Ayadoo la aaminsan yahay La isla xisaabtamo.
Haddana la isla xisaabtamo. Marka intuu buuggu taabtay aniga iga soo baxday, mar kale waan ku celinaya, 23 sano anoo waxbarasho ku jira, inta iga soo baxday waxa weeye runtii intaa uu Dr. Nuur taabanayuu leeyahay hore u socda waalidiino.
Gartay. Dabcan Dr. Nuur, qaybtan hadda uu aad ka uga hadlay Macalin Cabdirashiid waa qaybta xiriirka maalan iskuulka iyo guriga, oo maalan iskuulka marka la leeyahay macalimiintii ah. Qaybtaas buuggaaga waad uga hadashay. Dadka aanan firaaqada u helin, jaaniska u helin in ay maalan akhriyaan ama maalan meesha fog jooga, buugga weli uusan gaarin, qaybtaas faahfaahin dheeri ah wax yar ma naga siin kartaa, maadaama muhiimad gooni ay leedahay?
Sax, waan ka sii karaa. Waxaa weeye waxaan ogaanay on researchka ama cilmibaarista ku ogaanay waalidiinta Soomaalida saddex qaybood bay isticmaalaan si ay carruurtooda u caawiyaan. Waa midda koowaad ee inay guriga ay aad xoogga u saaraan, waxbarashadii xooggiisii, homework, shaqa guridii, waxbarashadii iskuulkii, su'aalo caawintaankii, dhaqan baridii guriga, marka inay xoogga saaraan. Talabaad waxaa weeye inay iskuullada uun su'aalo keliya uun la xiriiraan, xisaabtankaada Cabdirashiid, macnaa Cabdirashiid uu sheegay kale aysan jirin, laakiin iskuulka ay u tagaan uun inay information keliya ka soo helaan. Ta saddexaad kalena waxaa weeye inay isticmaalaan meelo kale oo sida tutoring iyo dadka private oo after school classes waxay dhahaan waxa ay isticmaalaan oo aysan xooggana saarin. Marka xiriirkaan ogaanay ka dhexeeya iskuulka iyo waalidiinta waxaa weeye xiriir lopsided aan u bixiya af Ingiriisiga, afka qalaad lops aanan sinayn, dynamic uma sinna. Wax macnaha xiriir equal leeyahay oo la wada xisaabtami karo sida Cabdirashiid uu sheegay oo kale ma aha. Waa mid waalidku had jeer uu hooseeyo oo uu ka dhageysanayo waxa ay sheegayaan iskuulka. Iskuulka marka wuxuu raba sheegaya, waalidiintana wixii way qaadanayaan. Soo Cabdirashiid uu sheegay kale, waxaa dhaqaniyan iyo researchku uu caddeeyey in waalidiintu ay arkaan iskuulka inuu yahay gurigii labaad, waalidiintii labaad, oo xushmad noocaan ay siinayaan. Hadda Cawo, gabadhan researchka meesha ka qayb qaadatay, by the way magaca Cawo waa magaca Soomaaliya, laakiin waa dadkii baa loo isticmaalay meesha ku jirtay. Waxay leedahay iskuulka anigu waxaan u arkaa dhaqaniyan iskuulka inay shaqadooda qabsadaan, iskuulka inaan ku farageliya ma aha. Waxaa loogu talagalay in ayagu carruurta wax baraan markay iskuulka joogaan, anigana waxaa loogu talagalay anoo waalid ah inaan wax baro carruurteydii markay guriga joogaan. Marka waxaad arkaysaa waa fikir kala qaybsan weeye. Xaqiiqda markaad fiiriso reer galbeedkana, ama Yurub ha noqoto ama North America ha noqoto, xaaladdu saas ma aha. Iskuulku waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto, u tagto, kula xiriiraan, informationka in la isweydaarsado. Marka xiriirka iskuulka
Haddii marka aan kaa dhex galo, haddii marka iskuulka qurbaha maalan joogo ama waalidiinta qurbaha joogo ay u dhaqmaan inay ixtiraamaan macalinka sidii maalan macalimiintii dugsiga Africa loo ixtiraami jiray oo ixtiraamka aadka loo siin jiray, arrintaas haddii Maalan ay marka waalidiintii saa u dhaqmaan, ma waxaa ku imaanayaad leedahay dulduleelo ahoo sidii la rabay uma gaari karaan iskuulkii iyo systemkii ulama xisaabtami karaan?
Yes, dhibaato badan baa imaan karta, waayo dhibaatada imaan karta waxaa weeye ayadoon laga yaabaa iskuulkiiba inuusan dhibaato la damacsanin inay carruurta iyo waalidka ku dhacdo, waxaa imaanaysa dhaqanka dalka aan degannahay, dalalka aan degannahay baa wuxuu u samaysan yahay iskuulku inuu yahay, waxaa loogu talagalay iskuulka iyo guriga inay xiriir joogto ah wada leeyihiin. Xiriirkaasna uusan noqonin iskuulka mid lagu qiimeeyo la yidhahdo professionals baa tihiin, idinka practitioners baa tihiin, dadka hawsha waday baa tihiin, Idinkaa waxaan yaqaana, annagu waalidiin baan nahay, annagu guriga arrintiisa noo daaya.
Waxaa idinkaa yaqaana.
Saa kama shaqayso. Marka systemka setupka ee iskuullada wadamadan ay u dhisan yihiin baa waxay tahay Waxaa ka shaqaysa in waalidku looga baahan yahay in uu ku farageliyo, ogaado, ka warqabo.
Sidee ka shaqaysa?
Iskuullada qaarkood hadda waxay rabaan xataa waalidiinta boardka inay ka mid noqdaan, governance wax la yirahdo inay ka mid noqdaan, inaad voluntary u samayso, aad u timaado, aad lacag u aruuriso. Dadka middle classka ah ee dalalkan cadaanka u dhashay waxa weye ayagu waxay ku xidhan yihiin iskuulka. Xataa manhajyada ama curriculumnada qaarkood waalidiin baa xataa awood saaro dhahaya waxaanaa jira, sidanaa jirta, community discussion baa jira, waxaa jira wax la yirahdo business partners baa jira oo ay waalidka ku jiraan. Marka xisaabtan adag baa meesha jira. Laakiin anagu waxaan wadanaa weli saad sheegtay fikirkii ahaa waa macalin, waa in la xushmeeyaa, hada jeer isagaa saxsan. Marka anagu waxaan qaadanayna wuxuu noo sheego. Marka tiina ma shaqaynayso. Marka waxaan ogaanay waxaa weeye, conversation ku ogaanay taa la aligeed, iskuulladii baa markaa noo arkaya dad carruurta dayacaya, annagina ayagii baan xushmaynaynaa. Marka there's a dichotomy, Kaafiyo kala dheeri, gaab baa marka meesha jira.
Kaafiyo kala dheeri.
Annagu waxaan arkayna waxaa weeye waalidkii waan xushmaynaynaa, waalidiintana waxay iskuulladina waxay leeyihiin maamuladii hebel hebel meesha ma imaanayo, waalidkaas waa non involving ama waalid aanan ku taxalluqin carruurtiisa.
Ku tacalluqin carruurtiisa.
Taana dhibaatay keenaysaa, dhibaato waxbarashada hoos u dhacaysa carruurtii.
Laakiin dadka inta jooga badan arrintaas way fahmi karaan in badan oo kamid a. Cabdirashiidna arrintaas wuu taageersan yahay, laakiin macallimiinta qaar ama arrintaas kaaga hor imaadaan oo ixtiraamka in lasii ixtiraamo ay rabaanba.
Ixtiraamka uu jiraya waalid kastoo Soomaali, waan ka jaamacad waan ka sheegay, Cabdirashiid uu joogay. Annagu Soomaali haddaan nahay generally waan ixtiraamaynaa. Ixtiraamkana waa wax jira wey. Ani ixtiraamka hala joojiye ma lihi. Waxa aan leeyahay laakiin in la sameeyo waxaa weeye ayadoo ixtiraam uu jirto haddana ogow in aad adigu door ku leedahay, Xuquuqdaada leedahay.
Xuquuqna leedahay.
Waxaa jirta hadda masalad fear of authority la yidhaahdo oo ka mid tahay caqabadaha. Waad weydiin doontaa su'aashaas baan filaya, caqabadaha hortaagan waalidiinta inay maxay iskuullada ay u gaadi laayihiin, maxay waxaan u samayn laayihiin. Hal caqabad waxaa ka mid ah waalidiinta way baqayaan. Cabsida wax kale cabsi kale ma aha, laakiin fear of authority, respectigaas ama xushmaynta la siinaya iskuulka yaa waxay keenaysaa marka inay xuquuqdooda ayaga ogaan waayaan. Macallinku had iyo jeer wuxuu doonayaa inaad xushmayso laakiin la xisaabtanto.
Aad weydiiso.
Anigu hadda macallin baan ahay, 10 sanaan macallin ahaa, 3 sanoodna ugu dambeyn oo management baan yaan ka mid ahay. Waxaan jeclahay had iyo jeer macallinka waalidka inuu telefonka qaada isagoo waxa yidhahda ilmahaygu waa sidee, isagoo waxeeya. Runtii jaamacaddan waan ka sheegay maalintii waalidka noocaas oo kalaan moodaaba carruurtiisa inaan ugu waxaysnay, waayo waxaan ogahay waalidka inuu la xisaabtamayo. Waa xaqiiqa jirta wey.
Marka markaad isku soo duuduubto barnaamijkaas, waa qodob dheer oo aad weliba muhiim u ah. Macallimiinta markii lala xisaabtami waayo ayadoo weliba la ixtiraamayo, waxay u arkayaan in waalidkaas caruurtiisa uu dayacayo ama uusan dan badan ka lahayn. Ma fahmayaan marka in la ixtiraamayo markii qurbaha la joogo. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay horta Dr. Nuur uu ku mahadsan yahay. Waxa weye marka la idhaahdo haddaan meesha xisaabtu ay ka baxdo, isdhigashaa imanaysa. Hadda anagu iskuullada charter schoolska aan idhaahdee, waana mid dhab ah oo ogaan karo sida loogu xisaabtamo iskuullada kale ee traditional schoolska aad loogu xisaabtamo. Waxaad arkaysaa chartero badan oo la xidho, lagu xidhayo caruurtii meeshii la rabay may gaadhsiin. Marka xisaabtaas hadday noo taalo, mar kasta waxa nagu taagan arrin ah inaanu xisaabtaa meesheedii saarno. Haddaanu saari weyno, dee waxa weeye caruurtiina waa laga dareeraya meesha, annagana waa laga dareeraya, waxaad iibinaysaan waa wax aan soconayn. Marka anugu waan raacsanahay runtiina waa wax annaga dawa noogu jirto, anagu runtii aan ku leenahay waxaan u taageeraynaa mar hadday wixii yihiin wake up call, war heedhe caruurta waan kuu keensaday, ha iga dayicin. Yes, aaminaadaas way jirtaa, waanan aqoonsanay inaan aamino, laakiin haddaan la xisaabtamin la iska seexdana suurtagal.
U daciifaya qofka.
Marka waxa weeye Annagaabay noo tahay xoogaa marka waa hore sanadkan xaggaad stateka ka gasheen, markaas waxaa leedahay wallaahi waa inaan dheyradii dib ugu noqdaa oonan isdhigan maamulkii aan ugu sarreeya ilaa macallinkii ilaa macalin caawihii.
Hadduu dadaalo xataa.
Marka waxaasoo dhan ma raba inaan ku dheeraado.
Waxay taasu aad inoogu tahay, weliba community inoogu tahay, dad waxaynu nahay gaab ku jiro xagga waxbarashada. Waalidiintiibuu ku jira, caruurteennii buu sii geli doonaa, agsan baa iska jira, howlo kale iska jira, waxa weye noloshii baan la tacaalaynaa. Haddaynaan marka xisaab adag la iman, dayicin uu badanaya.
Gartay. Dr. Nuur, waxaad ka imaatay dabcan London. London laftirkeeda dee iskuullada iyo systemka iyo waxyaalahan oo dhan waa ay ka jiraan. Mathalan maalmihii u dambeeyey waxaa badanaa lasoo sheegaa in London laftirkeeda caruurta Soomaalida waxay weliba da-da 20-ka ka yar ee la rabay inay waxbarashada aada ugu mashquulsanaadaan ay mindiye isku leynayaan. Arrimahaas dabcan haddaad noo kormarto, maxaad isleedahay way dhaliyeen ama sabab bay u tahay? Sidoo kale marka aad imaatay Maraykan oo aad isbarbar dhigta bal Soomaalida ku nool Maraykanka iyo Soomaalida ku nool London, inkastoo kala horeeyeen, haddana maxaad naga siin kartaa?
Su-aal wanaagsan weye, Maxamed, waad mahadsan tahay. London markaad fiiriso demographic ama dadka Soomaalida ee degan, waa saa sheegtay oo dad hore usoo galay weeyaan ayaa jira, oo dadkan sagaashameeyadii qaar baa kasoo horreeyey. Waxaad arkaysaa dad degan 40 sano, 30 sano iyo in ka badan. Waxbarashada horta caruurta marka hore aad bay u hooseysay. Waalidiintu markay soo galeen wadanka Ingiriiska oo dagaaladii push baan nahay anagu, fikirkan pushka iyo pullka, waxa macnaha ama inaad meesha shaqa ku tagto ama inaad lagugu soo riixo. Marka push baan horta ku imaanay meeshan oo dagaala sokaya meesha lagu yimid, dadka ayaguna diyaarsanayn bay yimaadeen. Inta badan marka waxay la kulmeen caruurtii, waalidiintu priority-ga ama mudnaanta waxay siiyeen nabadgelyadii caruurtii oo wadan xora timid, wax dhibaato aan la kulmaynin. Kadib marka waxaa bilaabatay caruurtii markay iskuuladii aaday inay waxbarashadooda hoos u dhacdo. Marka wake up callka uu sheegaya Cabdirashiid oo kalaa dhacay. Taa wake up wuxuu dhacay marka mid 2000, 2005, 2002, 4, 5 baa waxaa la ogaaday, datadii baa soo baxday.
Waa la baraarugay.
Waa la baraarugay. Waxaa la ogaaday carruurta inay hoos aad u hooseeyaan. Marka waalidiinta marka aad bay runtii hadda u dadaalayaan. Waxaad arkaysaa iskuulo badan oo furan, sida idinka charterka waan u imaan doona, usoo noqon doonaa iskuuladiinan runtii ay aadka loo manage gareeya, Somali led ay tahay ee culturally responsive-ka ah, inkastoo aanan haysanin arrintaas iyada ah haddana, laakiin after schools waxa la yidhahdo, iskuuladan markii iskuulka waxbarashada carruurta soo dhameeyo loo geynayo Englishkii, mathskii, sciencekii, wixii ka caawinaya ay jiraan baa soo wada baxday. Marka guud ahaan waxbarashada carruurta hadda Soomaalidu hadda way soo roonaanaysaa. Laakiin arrintan hadda, incidentyadan hadda cusub ee socda ee ilmaha midida lagu dhufanayo ama dhibaatadan ahay, waa failureka ama dhibaatada waxay kasoo bilaabanaysaa iskuulka carruurta. Marka inta badan dhibaatada ku dhacdo, dee wixii accident ama shil ku dhacdo gooni waa Waxay kasoo bilaabanaysaa, su-aal wanaagsan, waxay kasoo bilaabanaysaa ardayga iskuulkiibuu ku dhacayaa.
Waay iskuulka uga soo bilaabanaysaa?
Iskuulka markuu ardayga ku dhaco, saad ogsoon tahay, ilmaha yarka ah ee wadamada reer galbeedka ah laba institution ama laba muxuu ahaaye hay-adood ayaa mas-uulka ah noloshiisa waalidka ka sokow. Waa waalid institution koobaad ama hay-adda koobaad waa waxbarashada. Kindergarten, idinka meeshiina nursery baan anagu dhahnaa, ka laga soo bilaabo ilaa iyo 18-ka uu high school ka dhameynayo.
Nursery,
Iskuulkaasa qofkii ilmihii dhisaya, waxaynaya, socialization ku sameynaya ilmaha. Marka hadduu institutionkaas ama hay-adda uu ku dhaco, gaab galo, waana gaabka hadda waalidiinta meeshaan ka hadlayno, iskuuladan ay ka waxaynayaan kale, hadduu gaabka dhaco waxaa imaanaysa hay-adda labaad buu usoo wareegaya. Hay-adda labaad waayo hay-adda hore waxay ahayd inay
Dabcan labada hay-adood streetka u dhexeeya.
State baa udhexeeya, waa sa runta wey. Marka markay dhacdo oo hay-ad institutionkaas hore oo isku waxbarashada ah ilmaha uu failure ku noqdo, ama ha noqoto dayacad xagga waalidka ka timid, ama ha noqoto dayacad iskuulka ka timid, ama ha noqoto mid isfahan waan ah oo iskuulka iyo familka ka dhaxaysa, ama si kaleba ha u dhacdo, waxaa dhacaysa marka ilmihii wuxuu kusoo dhacayaa gaabkii ahaa streetka, wadadii banaanka buu kusoo dhacaya. Inta badan dadka banaanka jooga dad caruurta saaxiib la ma aha, waa dad criminals ah, waa dad arrimo kala jira, gangs, wax noocaas oo kale ah. Hay-adda marka labaad ee uu la kulmayo, hay-ad marka aan rabno carruurtan inoo ogolaana ma aha, waa hay-adda aan waalidka hadda jeer ku taliyo, make sure gareeya, isku daya inaan hay-adda carruurta la kulmin. Taana waa criminal justice systemka waxay dhahaan, waa hay-addii booliiskii, maxkamadihii iyo xabsiyadii.
Iyo xabsiga.
Marka waxaa keenaya waxaa weeye, taa hore waa litmus test, waa tan ugu horeysa ilmaha inuu kusoo waxeeya ay tahay. Hadduu marka taa kusoo guuleysto, it's unlikely inta uu ka caqliyeysanayo qof weyna ka noqonayo inuu la kulmo wadadii iyo hay-addii kale. Marka waxaa keenaysa tuuridan iyo waxaa keenaysa wax kale ma aha, iskuulkii bay carruurta kusoo dhacayaan, hay-adda hore kusoo qaribmayaan, banaankii bay kusoo dhacayaan. Kadibna waxaa bilaabanaysa markaa inay criminal justice la kulmaan, kadib la xidho, xabsi galaan. Haddii xabsi markaad gasho, haddaad soo baxdana, vicious circle waxaa nama bilaabanaya dib u haysanayso.
Arrintan kale marka haddaan isbarbar dhigo su-aasha qaybteeda kale oo aan isbarbar dhigo Maraykanka iyo halkan Minnesota State baan imaaday oon hadda wax ka sheegi karaa.
Maraykanka iyo
Waxyaalo badan baad nagaga fiican tihiin. Iskuulladan hadda charterada annagu hadda ma lihin. Iskuulladan waa iskuullada ka jawaabi karaya caruurta inaysan hay-adda labaad ee in laga elite aysan ku dhicin, waayo waxay samaynayaan stateyada caadiga ee public schoolka. Iskuulladiina haddii ilmuhu yara liito way tuurayaan, laakiin Cabdirashiid iyo iskuullada ay hadda wadaan international muxuu ahay barkii ay wadaan iskuulladooda waxaa weye waa iskuulladii u noqon lahaa ilmihii waxa uu ka waayay iskuullada kale siin lahaa, dhaqankooda garan lahaa, waxa ay doonayaan ay tahay. Marka waxbarashada waan ku kala gedisanahay, waayo waa idinka soo horreynay tiina, laakiin idinku had iyo jeer hadda waxaa weeyaan waad maraysaan stagekii rafaadka ahaa ee 2000 aan soo marnay annaga, laakiin waxaad moodaa hadda inaad iska difaacaysaan, taasoo aynan noqonaynin sidii London ay noqotay oo ah inaad xisaabtanteen oo iskuulladan oo kale aad furateen. Marka charter schools waxaan aaminsanahay waxay jawaab ka tahay baahidaas gaabka ah.
Gartay. Maadaama, Cabdirashiid, waxbarashada aan guud ahaan ku jirno, dabcan ardayda ka qalin jabisa iskuullada hadda idinka aad joogtaan ee maalan u gudubta jaamacadaha ama waxbarashadooda aanan sii wadanin, maxaa is leedahay iskuullada iyo waalidiinta xiriir inay la sii yeeshaan joogto ah oo laga warqabo ilmihii in ay sii waxbarashadooda sii wataan? Waxyaalo noocaasa maxaa loo sameyn karaa, maadaama muddo badan aad kusoo jirtay macalinimada iyo xiriirka waalidiinta iyo ardadaba?
Sanadkii ugu horeysay 2007-dii baa Ubax oo 2004-tii la bilaabay ay ka baxeen 20 arday oo ugu horreeyey. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay 20-kaa 18 waxay heleen scholarships, full ride scholarship waxaa la yidhahdo, right away la siiyey. Dee wax weyn bay ka keeneen. Labadii saddexdii kalena community colleges bay iska aadeen, kuwii kalena university bay aadeen. Community college muxuma waxa weeye oo maalin kastana waxaad moodaa dhaqankan aynu ku yar milmayno. Eeg, dhaqankan haddaad ku milantid dhibtiisu leeyahay. Waa in aad noqotaa dhaqan aad wax ku daraysid oo weli wax positive ku daraysid oo wanaag ah, laakiin haddii intaadii xumayd aad ku dartid ama carruurtaadi ku daraan, waa inaynu inagaa dambiilayaal, waa inaynu taa ilaalinaa. Dadkan way noo heegam yihiin, waxayna wax fiican nagu darsada. Marka haddaan ku soo noqdo su-aashaad weydiisay ah ilmaha sidee loogu taakelaya, waxaa loogu taakelaya horta ilmahan suu Dr. Nuur sheegay hay-addanu inay hawsheedii gudato. Waa in 12 ilmo sano ilmo la hayay lagaa yeeli maayo wuxuu ku soo baxay meel baaba ah, really. Waana wadankanna waxaa dawadeedu tahay oo aanu qabaa inay taasu inaga daweynayso ka warhaynta caruurteena iyo communitygu. Ilmaheen weli wax badan baa hadhow inagu soo socda. Communitygan is haysato oo kale isma sii haysanayso. Hay-adaha meeshan jooga oo ilaalinaya caruurtan beritoole mainstream baa la kala gelaya. Waxaa laleeyahay mar dambe ma cusbin hay-adahan oo iska socda, caruurteena marka saasay ku soconaysaa. Marka dawo la-aan bay keenaysaa. Laakiin waxaan qabaa haddii gacanta la iskashto, ilmahan lagu mashquulo, hay-addii adeer waxa badbaadin jiray wadankii, aabe iyo hooyo kama warhayn jirin, adeerkii, hooyadii, eedadii, war maanta waxbaa si ka wiilkaasi hala badbaadiyaa la leeyahay. Markaba waa la notice garaynaya, waa la ogaanaya. Halkan aad loo ogaan maayo, waayo waxaaba dhici karta inaan faamiliyadiiba iska warhayn. Markaan waxaan odhan lahaa oo dawadeedu tahay in ilmahan Soomaaliyeed hadduu guulaystana inagu inoo guulaystay, hadduu lumana inagu inaga lumay, inaynu aragno. Anu hadda 1500 ardaya, Muuse 500 hayo, Faysal 400 hayo, anu 600 hayo, aan hadda isu keenno. Waxaan u wada aragnaa markaan la joogno mid kastoo cadaan noo soo galo ama ajnabina waan ku nirahnaa ilmahan. Gabadh cadaan waxa la yidhi, maxaa iskuulladan aad ku joogtaan ku yar riiqde? Waxay tiri, wuxuu yidhi, waa wiil Oromo oo founder ka ah iskuullada, bal hadduu fiirso, wuxuu yidhi bay tiri, waa maamulayaashii ka mid tahay, wuxuu yidhi bay tiri, meeshan buurtaasaa dhakadeeda loo baxaya, waxa qura ee ku geyn karaa haddaad doonaysa inaad iskuulkan ku guulaysta waxa weeye wadnahaagu, ya inaad wadne ku leedahay ah inaad dadkan u shaqaysid. Bal hadduu fiirso, waa arrin weyn. Marka qof kasta oo noo soo maray interview haddaanu intaa ka dhaadhicno, odayguna interviewgu nagala qayb galaa Oromada, nin wuxuu ahaa Supreme Court judge ka ahaa Ethiopia. Wixii marka naxwuhu wadaa waxa weeye khiiradu wadaa ilmahan si wax ku gaadhsiinaynaa waxa weeye inaynu dadkan waa dad fiican u sheegno in wadnaha haddaad dadkan la jirtid inaad meel gaadhsiin kartid, laakiin dadkan haddaad ka jirtid In hawsha xisaabta xumaanaysa.
Gartay. Dr. Nuur, waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Dabcan qaybo aanan ka hadlin baa jira oo caqabadaha ku saabsanaa. Adoo soo koobayo caqabadahaas qaybaha ka mid ah iyo sida ugu fiican oo buuggan iyo researchkan ama cilmi baarista noocaana loo gaarsiin karo dadka ama waalidiinta Englishka aanan ku hadlin, aanan akhrin karin, maxaa kula quman?
Good, waa su-aal wanaagsan. Caqabadaha ilaa lix caqabadood baa kasoo baxday, muxuu ahaye, cilmi baaristan. Ta koobaad waxaa weye horta kow, waalidkii waa ay ku adag tahay inay fahmaan systemka waxbarashada, ama Ingiriis ka noqoto ama Maraykan ka noqoto, Amerika ka noqoto, way adag tahay waxbarashada, systemkooda waa adag yahay, waa kow. Luqadii weli aan adkayn. Waalidiinta badan waxay bartaan waxa la yihahda social English, laakiin academic Englishkii lagula xisaabtamay macallimiinta ee curriculumkii iyo manhajkii lagu fahmayey ee ilmaha la garanaya meesha u socday meesha, weli taana caqabad weeyaan. Ta saddexaad waxaa weeye cabsi laga qabo iskuullada, oo iskuullada la xushmeynayo waa dhaqan. It's a cultural problem. La xushmeynayo sidii Soomaaliya loo xushmeynayo, la leeyahay ayaga waalidka labaada, ayaga professionals ah, waxbay xalinayaan, taana waa caqabad weeye. Ta saddexaad waxaa weeye, ta afraad waxaa weeye Waalidka labaad, anigu waxaan aaminsanahay waalidka labaad ma aha, waa professionals.
Marka waxaa leedahay waalidka labaad ma ah?
Waxaa shaqadooda waxay tahay inay deliver gareeyaan manhajyada. Waa dad lacag la siiyey oo lacag qaadanaya Shaqadooday haystaan.
Oo shaqaynaya.
Marka haddii macallinku marka shaqadiisa uu extra sameeyo, uu asaga uu care gareeyo ama uu really aad ilmahaas uu rabo in wax siiyo, waa arrin gooni ah weeye. Laakiin dadka intooda badan waa dad professional shaqadooda qabsanaya. Waa sida nin jooga, muxuu ahay, xafiis ood u tagtay oo wax weydiisatay oo shaqadiisa u qabanaya unbuu kana u yahay. Marka taa waxaan aaminsanahay anigu, xushmada ha socoto, laakiin halala xisaabtamo iskuullada, si wanaagsan halala xisaabtamo, sax oo waxaysan. Caqabada kale ee jirta meesha waxaa weeye inta badan ee Soomaalida haysata, waxaan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ayagoo u arkaya waxbarashada ay doonayaan, waxay doonayaan oo kale ka soo qaado kale ilmaha, waalidku wuxuu goosanayaa, asagaa u goynaya ilmaha waxa uu damacsan yahay inuu waxeeyo. Waayo ilmuhu hadduu uu yahay, waxa uu dhahaya waalidku: "Waxaan rabaa inaad dhakhtar noqoto, inaad injineer noqoto, noqoto."
Ama labada bisay yaqaanaan Soomaalida.
Intaas Soomaalida inta badan xoogga saaran. Marka inay u ogolaadaan ilmaha, waayo ilmuhu markuu yar yahay wuu ku ogol yahay, laakiin markuu gaaro teenage ilma wuxuu noqonayaa person of his own, qof asaga shakhsiyadkiisa buu noqonayaa. Waana wax diiniyan oo Ilahay ugu talagala weeye. Ilmihii marka qof kaluu noqonayaa, marka waa in asaga madax banaani buu rabaa.
Madax banaani buu
Wayna tahayba ilmuhu waa inuu marka madax banaani helaa Iyo aqoonsiba.
iyo aqoonsiba.
Ilma adiga marka hadduu weynaado waa inuu noqdaa ilma adigoo kale ah weeye, qof ah maskax buu leeyahay, awood buu Ilaahay siiyey.
Adigana saaxiib la
Adigana saaxiib noqoto, la tashato marka oo tiraahdo: "Sidan way waxaad qabanaysid, sidan weeye, tala ahaan anigoo kugu dhaama, waxaanaan aaminsanayn inay saxsan tahay, laakiin go'aankaadaa iskale." Marka waalidka taasna conflictkaas ka jira labada waa taas. Waxaa kaloo caqabad ah oo ayadana aad iyo aad u dhib badan waxaan la yidhahda cultural conflicts, home and school cultures.
Dhaqamada ishardinaya.
Dhaqankii Dhaqamada ishardinaya, dhaqamadii iskuulka oo ah outside-ka ah iyo kii guriga aad bay u kala gedisan yihiin. Marka waalidku iyo caruurtu waa inay wada shaqeeyaan sida hardiga labada dhaqan aysan ku hardinayaan aysan clash ama dhaawac uga imaanin. Waayo hadduu waalidku halkaa istaago, iskuulkii dhaqankiisii iyo dominant culturekana halkaa istaago, ilmihii baa dhexda ku dhimanaya.
Jidku aaday.
Maamaha waad maqashay, muxuu ahaaye, haddii maroodigu uu dagaalamo cawska ka hooseeya baaba ah, waa maamaha jirta wey. Marka waxa meesha waa carruurta weye. Marka waalidka iyo ilmaha waa inay wada shaqeeyaan sida dhaqankii wixii isku dhacayay aysan aad iskugu dhicin, kadibna ilmaha marka uu successful ku noqdo.
Aad baad mahadsan tahay. Sheekh Cabdirashiid, maxaad kula dardaarmi lahayd ugu dambeyntii waalidiinta ku yaqaan, ku daawanayo iyo kuwan ku aqoonin oo ku daawanayaba, iyo weliba macalimiintaba, kadib buugga iyo ka hadalkiisa iyo akhrintiisa?
Horta hortaan ku bilaabay waxa horta waalid Soomaaliyeed 23 sana aan ku celiyay mar kale, waxaanad moodaa da'deydii inay taas xoogaa sheegaysa. Laakiin da'da hadda waa lagu carar lagama carara. Saddex waxaan ogaaday dad ka fiican oo waalidka Soomaaliyeed, dad waaweyn baan ka soo bilaabay, dad yaryar baan ku xigsiiyey. Waxaa keenay fikraddan waa dadkii waaweynaa aan ku bilownay 96 ama 96-dii iyo macallimiintii Soomaaliyeed oo yidhi carruurtana aynu miciino in carruurtii baa meesha iskuulladii kale ku jirta markaa struggle. Marka horta taa waa inaan acknowledge gareeyo, aan sheego de in way mudanta in la sheegay. Laakiin ta meesha ku jirta waxa weeye timir lafaa ku jirta, timir lafaa ku jirta. Waa inaynu mid aqoonsanaa. Tan aqoonsanaynaa waalid Soomaaliyeed waxa weeye haddaynaan xisaabtan gelin in xisaabtaa la xumaynayo oo dadkii miciinka aynu niri waa carruurteeni ma miciinayaan, u miciini maayaan. Anigaba iga bilaaba Xisaabtan waa inay jirtaa, waan inta badan oo nala xisaabtamaan, waanan ku jeclahay dadku Soomaalida waa dad frank ah, runta sheega. Waxay ku leeyihiin waxaan rabaa ilmahaygii hoos u dhacay, wax hoos ugu dhacay ii sheeg. Sidaa inay meel kasta gaarsiiyaan oo ay ka baxaan. Dr. Nuur wuxuu ku soo yiri fearkan ama baqdinkan ay ka qabaan institutionska dad muxunumaha institutionskan idinkaa laydin dhisay, la xisaabtankiina ku dhisan yihiin. Buugga xaggiisa haddaan usu dego, waxa weye buuggana buug qiimo la weeye runtiina igamaha. Dr. Nuur baan garanayaa, runtii waxa xushmad mudan buugga haddaad akhridaan. Weliba aniga waxaan lahaa waalidka yaryar ee halkan aad hadda uga baxa caruurtoodii, the generations baanu hayno hadda, kuwii kindergarten ka bilaabay maanta iskuuladeeda caruur bay leeyihiin runtii.
Mar kale dadaala sheegtay.
Marka kuwa waaweyn iyo kuwa laba waxaan odhan lahaa buuggan qaata, eega, idinku akhriya, waanu idiin haynaa isagoo weliba aanu siin doono kuwa iskuullada.
Marka dhalinyaro yaryarna waxaad dhihi lahaa akhriyaan hataa.
Dhalinyaradu waxay u akhriyayaan waayo dhalinyaraduna waxa weeye beritoole ka maalin waalidiin iyo iyagiiba waalid ku socda. Kuwa waalidka noqdayna wuu aad buu ugu cuntamaya, waayo waxaanu waa research based, wuxuu ku saabsan yahay cilmi baadhis. Waxaan saan ku bilaabayna markii hore su-aashii ahayd way weydiinaya Maxamuud aad weydiinsay, haddaynaan cilmi baadhis wax ku saabsan akhriyin alla kale naloo akhriya. Marka saasaan oo lahan, waad mahadsantahay.
Gabagabadii, Dr. Nuur, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka ku daawanaya guud ahaan?
Cabdirashiid baa dhameeyey intaan anigu ku dardaarmi lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro, waa suu sheegay Cabdirashiid, waalidiinta Soomaalidu aad bay waalidiin qiimo badan weeye. Ma jiro waalid aan caruurtiisa aan la rabin wanaag iyo horumar. Laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa waalidiintu ha fahmaan systemka waxbarashada waddanka ay joogaan, ha la tashtaan waxgaradka, aqoon-yahaniinta, iskuullada ayaga ay leeyihiin maamulada ka ah, consultation ha sameeyaan, communitygana isku xirnaadaan. Marka ha ogaadaan iskuullada ajanabiga ah kale waa iskuullo had iyo jeer danahooda qabsanaya. Dhaqan baa jira, dhaqanka guriga iyo dhaqanka banaanka isku mid ma aha. Marka waa inay ogaadaan si ay isku dayaan sidii ay labada dhaqan ay iskugu keeni lahaayeen, faa'iidadana ay noqon lahayd caruurteena waxbarasho hesha, kana badbaada hay-adda labaad aan kasoo hadalnay. Hay-adda koobaad waa hay-adda waxbarashada, hay-adda labaadna waa hay-adaha kale, booliska iyo maxkamadaha iyo xabsiyada. Marka muhiimaddu waxaa marka in lagu dadaalo carruurta waxbarashadoodii ayadoo la fiirinayo xiriirka ka dhexeeya ayaga iyo iskuulka, ogaanshaha had iyo jeerna isha lagu hayo systemka qaabka uu shaqeeyo, lana tashto dadka expertiga ee markaa ka shaqeynaya sida Cabdirashiid.
Marka ugu dambeyntii ma isdhihi lahayd, badanaa ogaal baad kusoo celcelisay, ogaal awoodduna waa ogaal badanaaba, ma isdhihi lahayd marka iskuullada laftirkooda sidii charter iskuullada ay leeyihiin Soomaalida inay suubiyaan dadka training ama workshop yar oo waalidiinta loo suubinayo systemka waxbarashada? In badan ba waxay ku celisa ma garanayan waalidiinta, si systemka waxbarashada waalidiinta laftirkooda looga dabageeyo oo loo baro si kala duwanaanshaha iyo arrimahaas aad ka hadlayso. In badan buugga wax lagu baysgareeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdirashiid, in fact waan sheegi, buuggan aad buu yuu gaday waalidka iyo trainingka iyo macalimiinta in serviceka waxay dhahaan, macalimiinta shaqeynaya iyo kuwa pre serviceka ah iyo waalidiintaba ugu talagalay baa package baa jira uu sameeyey. Anigu yes, waan soo dhaweynayaa. Iskuulladu charterada waa inay waalidiinta ay ayagu u sameeyaan.
Mahadsanid.
Axyaan.
Thanks. Daawadayaal, barnaamijka Wacyi aynu ku egeynay waxbarashada iyo weliba buugga uu qoray Dr. Nuur oo ku saabsan cilmi baarista waalidiinta iyo weliba dowrka ay ku leeyihiin ilmahooda si ay usii horumarin lahaayeen baad daawateen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Dr. Nuur iyo sidoo kaleba Macalin Cabdirashiid Cali Warsame oo barnaamijka nagala qayb qaatay soo dhaweyntii Dr. Nuur, asaga laftirkiisa wax badan ka qayb qaatay. Intaas ayay maanta barnaamijkeena uu noogu egyahay. Inta hawada mar kale aynu ku kulmaynana waa anigoo Maxamed Duludeen oo idin leh sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.